Lagu siiyey, laakiin nin naga mudan baa joogo oo dhammaanteen naga mudan oo waxa weeyaan dalka difaaciisa magaranaysa ay haya waanu siinaynaa.
Waa askartii Somaliland. Arwaaraad baanu kuu salaamaynaa. Hayaay waaryaadhahen mujaahidiintu waa isku jira meesha.
Waa bahalkaa ka xun, bahalkaa ka xun, bahalkaa ka xun, khadkaa ka xun. Waay.
Dabcan jiiduu jooga, waa inamada dhiigga inoo shubaya. Alla dembigiisa ha dhaafo, cimrigiisa ha dheereeyo. Waa wiil yaroo dhalinyaro mustaqbal leh. Dhowaan buu imtixaanka dugsiga sare marayay baan malanaya. Waa inamada imka soo kacaya, mustaqbal fiican baynu rajaynaynaa. Dalkiisa dadkiisa uu dhiigga u shubaya.
Waay, waayahay.
Waxaan leenahay rijaalullaahi baan leenahay, rijaalullaahi.
Guuliyo gobonimaan ku leenahay inaad soo dhowo haddii aadna maqlayso. Waxaan siinaynaa ku socona baarashuuda soo dhamayso. Nin waxaan siin doonaa Morris baarashuudlahi waa dhamaysan malanaya. Baarashuud hadduu dhamaysto waa sheegi doonaa. Halkan waxaan ku wadaynaa waxa weeyaan waa xisbiga Wadani, aragtida xisbiga Wadani baan wadnaa.
Anigoo garaadka horta maalmo dhoweyd isagoo oog iyo wax ka sheekeynayaan arkayay. Su-aashan koobaadan weydiinaya waxay tahay: xuduudka Somaliland xaggaad u aaminsan tahay? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashiisa mafalaan weydiiye weeyaan. Muxuu ahaa garaadka Muuse wuu kasoo horjeedaa dee inuu Muuse mucaarado anigu ma diidani, wuu mucaaradi karaa. Qoladaa Khaatumuu beryahan duulin jiray, Khaatumana dee maxaa de waa fallaaga Somaliland ee ku kacday oo dee qarankii kasoo horjeesatay. Marka labadaas su-aalood un baan weydiin doonaa.
Waay, garaada ka soo bax.
Si wacan may maqlaysaa, walaal?
Aad iyo aad.
Ninanku labada su-aalood uu weydiiyey si wacan ma fahmin. Walba Khaatumuu taageeri jiray baan maqlay iyo fallaago ayuu sheegay.
Garaada
Haddaan dee si ayacodo.
Garaada ma maqlaysaa?
Si wacan.
Wuxuu ku yidhi jiidda xaggeed u taqaanaa Somaliland, xuduudda Somaliland inta u taqaanaa buu ku yidhi kow.
Halo.
Xuduudda Somaliland intee baad u taqaanaa, intee baad u taqaanaa? DJ Khalid, thank you very much. Xuduudda Somaliland intee u taqaanaa buu ku yidhi.
Madmaciyow, su-aal ma ku weydiiyaa inaa anu meegaan sugayey Khaalidiintaana iman.
Weydiinina u kaadi baarashuudow. Baarashuudow, su-aal weydiinina, nin baa su-aal weydiina, u kaadi.
Baarashadow, adigaan ku siiyey.
Waan adigoo adigu naga fadhiisan Moorisow niyow.
Morris Okadi may su-aasha
Anigo naga tag imaanka hooyadaa wasiniyo Moorisow naga tagniyow.
Nin baan su-aal weydiina, u kaadiya niyo.
May cayda naga daaya.
Baasha u kaadiya.
Cayda inaga daaya, cayda inaga daaya. Waxa weeyaan si magaranaysaa dee asluubaysan baynu wada hadlaynaa, rag waaweyn baynu nahay, waad ogtihiinoo meesha waynu magaranaysaa. Taliya, ma maqlaysaa? Waay, ha uu kaa gogoaya taliyow, taliyow kaa gogoaya weli in adeer. Waxa weeyaan khadkaa kaa xun baarashuudow, in adeer sideedaba.
Cararay biliiskii wuu cararay.
May ma May qofka hadduu dego lagama daba hadlo, waxaa laga yaabaa inuu dhacay khadka ka xumaa.
Soo laaba garaadow.
Anigu su-aal baan ku weydiiyey Badmaciyow. Anigu Mooris ma jecliyo isbedbedelanayo.
Haye.
Laakiin anigu taydaan ka hadlaaya, anigu ninkii garaad baan la hadlayay, taliya faandhiyana waa in adeerkay.
Taada ka hadal baarashuudow, u kaadi, waxbaa nagu mashquulina.
Waa nin ciidan qaranayo taliya faandhiya ninkiisa nin Mooris aniga iga dhex hadlayo sidii islaamiyaad lacagta ka urursatay, aniga ha isku dayin in adiga maqluubka ii rogto.
Taada ka hadal Lagaadeen nin baan wax weydiiyey garaada waxa ku xuduudka Somaliland xaggaad u aaminsanta da wuu cararay, iska daayo.
Anigu waxaan ka hadlayaa ninkii garaad loola jiray garaad baa
Aniga waxbaa iga dhexadlay adaana Adaana ninka dee baxsiisiyo su-aal soo tuuray.
Xuduudkeedii. Dee xuduudku mee abaa xuduudka ka wata, xuduudku mee, xuduudku maafta islaamada raamaystay baa aad lacagta ka urursatay.
Ani u kaadi niyo u kaadi dee xuduudka Xuduudku meel buu maraayo, u kaadi adiga.
Niyo nacsimada nagala waan ka xishoonahay. Niyo haddaad naga xishoonay kaa xishoon mayna markaa iska wada de waa kaa aamusi.
Waryaale, waryaale. Xishooda. Halow, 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 halow.
Eedo waxa weeyaan waxay
Waa laydinka yaacay qolkii, waa laga yaacay. Ma labadiina ka heetaa laydin horta xishooda. Halow waryaale, nabiga ku saliyeedo dadka eg waxa weeyaan sidii dad waaweyn ay u sheegsan, qof qof ha loo hadlo, waa la isdhex yaacin de, waa ceebe. Elso cayda joojiya, ceeb caydu.
Aad iyo aad, aad iyo Waay, baarashudow, maxaad haysaa baarashudow? Dabcan baarashudna waa ka maqan yahay.
Ma inaan hadli maayo, cidii hadlaysa siiya. Anuu hadli maayo wallahi inaan hadlayna, cidii hadlaysa siiya waa munaafiqad. Iminka ma hadlaysa waa munaafiqad. Badmaciyow, waxay u tahay anuu la seexan maayo, kaa siiyana maihi, adigana maihi, anigu uurkaygaan hadlaya. Wallaahi baanan hadlaynay dadka kala siinayo waanan maanta.
Heedha kii kii baarashuud baryahan inuu heegoobay baan u malanaya. I think baarashuud heegaa inagu soo dirtay baryahan, waa la kala shikiyey. Waree baarashada maxaad wadaa?
Waxaan is leeyahay
Markii uu joogay ninkii la odhan jiray Baabulaahi, markii uu joogay garaad, haddii meega lay diiday.
Iminka ma hadlaysa dee munaafiqad baan u arkay, waan iska aamusay.
Maxaa lagugu diiday?
Ma ciyaal baan ahay anigu, eedo 20 sanaan ku jiray anigu social media.
Caadi.
Anigu dimihii carruurta.
Warta waxaan ku weydiiyo.
Waad iga daay.
Inaasaan u sheekaysan karin
Eedo ma raba inay kala dhimane, anigu waan iska aamusay, ha hadlaan dad.
Niyow, aan kala xishoono.
Waxaan yow horta soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan jecelahay dhammaan asxaabta hoos joogtaay ilmaada reer kontonkii haafkiisaan maraynaa. Waana ku dhownahay. Waxaan asxaabta ka codsanayaa inay dhammaantood si sharaf leh magarasa baasha de sidaad waxaad ka samayn jirteen ka sameeya, garaaca shaashadda ilmaada reer si sharaf leh, idinkoo raaliya, idinkoo ku mahadsan. Shaashadda qurxinteedunbuu baalkan ku socon karaa. Waxaan isleeyahay waxaan doonaynaa ninkaa la yidhaahdo ninkii magaranaysa la odhan jiray taliya fadhiya. Dadka qaarkood waxay soo qodayaan, maybe waxaa laga yaabaa inuu yahay fake account. Uma maleeya fake account inuu yahay, waayo ma wada xumaan karaan internetkiisa iyo magaranaysaay khadkiisa iyo dee magaranaysaay accountkiisu ma wada lahaan karaan. Marka waxaan dareemi karaa inuu joogo meel magaranaysaay uu ka xun yahay khadku. Dabcan waana jecelahay asxaabtii hadda soo qabsatay magaranaysa meesha nala joogtay, uu ka mid yahay magaranaysa garaadka. Waan soo dhaweynaynaa. Sideedana hadallada qaarkood waa in magaranaysaa dee anigu ma aaminsani in magaranaysaa jambalka reeraha, anigu ma aaminsani mana qaato. Waxaan jecelahay had iyo jeeraale inay noqoto aragti fog oo magaranaysaayay aan reer iyo magaranaysaa cid aan loogu gafaynin. Laakiin waad hadli kartaa, aniga waxaad igu sheegi kartaa, waad magacaabi kartaa, waxaad doontaa igu sheegi kartaa, waxaad doontaa odhan kartaa. Laakiin yaysan kaa noqonin inaad magaranaysaay waxa adiga aad aaminsantahay inaad dadkuna kula aaminsan yihin. Kulama qabo anigu aragtida. Ixtiraam badan baan ku hayaa. Waxa weeyaan rag tolaan nahay barashidow, waa inaad maaragtay aad hadallada qaarkood aad magaranaysaay aad sidaa u leedahay aynay kula noqon
Maanigaa qofka aanan aragtida la qabin. Okay, waa si wanaagsan.
Aragtidayda iyo aragtidaadu haddii ay magaranaysa xataa iska soo horjeedaan, weliba kugu ixtiraamayaa, waana hadlaysaa, qolka sida uga hadlayna waa uga hadlaysaa. Waxa weeyaan laakiin markay timaado inaad shaksi magaranaysaa sida hadda ninka kula joogo kale, waan ku diidanahay oo kale ama isbedelkaagu diidan, dabcan waxa weeye waa personal attack bay noqonaysaa. Moodkay gal baad dhihi kartaa qofka intaan hadlayo, please. Waxa weeye qofkaasina wuxuu ku qasbay inuu moodkaa galo oo ku siiyo waqtigaad hadlaysid uuna dhamaysto, kabacdina marka adigu aad geshid. Laakiin hadday noqoto inaan inaga dhexdeena magaranaysaay aynu isxaanfayno xogaa yara magaranaysaay lama qurux badnaan shakhsiyan. Qof kasta oo magaranaysaay wax iga tabta shakhsiyan baan anigu idhahdaa war waxaas ulama jeedin. Hadday kusoo gaaraan ama wax dhibsataa iga soo yeedhaanna, waxa weeyaan shaydaan bay camalkiisa ahaanaysaa, kana raalliha baan leeyahay qofka. Laakiin adigu baarashudow, munaafaqada kelmadda ay waa waxa weeye waa kelmad runtii aad iyo aad u adag weeye. Waa diiniyan waa naloo sheegay, kelmad aad u adag weeye. Waxaa meeshaad gaadhsiinaysana waa inay noqotaa meel ma garanaysaay runtii waxaad ma garanaysaay ummadda aad ku hubto. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Asxaabta kalena waxa weeyaan waan dhamaystay. Soo dhawo baan ku leeyahay, bal wixii kugu jira soo daa aan kula dhegeysan haddii ay jiraan wax ma garanaysaa tabanaysaa oo aanan ogeyn anigu shakhsiyan.
Waniyo, laakiin mid mayd weydiiye anigu qoladii baan doonaya inaan weydiiyo.
Adi- Maya, intaad waxba i weydiin eedadu laba kelmadood ma idhaahdaa. Intaad waxba adigu cidba weydiinba, anigu adiga waxba kaa taban maayo, badmiciyow kaasee ka taban maayo, dadka qolka jooga ka taban maayo, laakiin su-aal qura isweydii. Taliya Firdhiyaad soo qabatay. Okay, taliya Firdhiya waa inaan ciidanka qaranka ah oo jidda hore jooga Baynama joogo.
Waa.
Garaad baa joogay, waxaa joogay ninka la idhaa Baabulaahi. Miyay ku karaamo badan yihi taliya Firdhiye? Aniga intaa ma iga jawaabi kartaa inaad anaa meelka kaaga digayay.
Way kala ha way kala ha way kala way kala sharaf yahay ha. Dareeska uu xidhan yahay buu iga sharaf badan yahay qof kastoo halka macal adigu iga sharaf badan yahay, waayo anigu xataa iga sharaf badan marka halkaad joogto. Waxaan doonayaa inaan hadalka bartiisa ugu tago. Qof kasta oo dareeska qaba markaas laygu matalayo waa igaga sharaf badan yahay, waa iga ixtiraam badan yahay qof kasta oo shicib ah. Hadalkiisa waa inuu saa yahay horta marka koowaad. Aniga hadalka kama lalaabto. Adiga halkaa fadhiya barashuda iyo isaga maanta waan istaagaya, anoo kuu istaagaya dadka ku ixtiraamaya ayaan isagana sii ixtiraamaya.
Waa ma dhamaystay, ma dhamaystay haddaba inaanu ka sharaf badnayn anaa kutusay, ma dhamaystay.
Anigana sidoo kale, anigana sidoo kale, wallahi qofka dareyska ku sida waa inaad respect siiso.
Ma labadiina isku raaca, laakiin anigu khiyaaligu ma liqeeyo.
Anagoo shacabkaana kaasi waxaanu leenahay qofka dareeska xidhan haddii xitaa uu bilaa darajo yahay, ixtiraam badan buu mudan yahay.
Balukaadi ma dhamaystay.
Waa difaaci dalka iyo astaanta dalka weeye.
Aad iyo aad.
Absolutely, anna waa idinku raacsanahay, ciidanka la ixtiraamo aad iyo aad.
Markaa horta madilayskii qarankii baan isku soo dhumanay Somaliland wararka kaadiya inaad haddaba ee kelmadda munaafiq qofna kumaan odhan. Badmaciyow munaafiq waati kumaan odhan, kaasi kuma odhan, qofnaba kuma odhan. Anigu meehi qof la shaabadayo, laakiin qolku wuxuu qurux badnaa doodii aad inqilaabtay adigu markii socotay buu qurux badnaa. Hadda Firdhiye soo saar, Annagaa dhegaysanaynaa. Waa askari qaran dee, waa nin guutada Gamaadiid ka tirsan ee kamaandowsta. Waanu dhegaysanaa, waa nin deriyahana Ciise Musa. Intaa waa dhaafsiisan maaha.
Wax gaaraad ku Waryaa Baarashuud.
Ninka garaad la yidhaha Habar Jeclo. No, cidna waxba kuma haysta eedo, waxbaad ku haysataa. Aniga odhan qolka foorma kuma badna.
Laakiin feeg buu haya asagii muu ahayn qofku dee feeg buu ahaa, feeg muu hayn taliya.
Eedo aan kala xishoona dee, anigu ciyaal meeya. Haddaad rabtaan inaad aniga sideeda yaa baartaana, aniga toos igu badheedha, laakiin tuutaha lagu dhuumanaya, tuutaha waa tuutaha waa kugula jirnaaniyo.
Baarashuud okay ma tahay inaad Baarashuudow okay inaad ma tahay?
Halo halo, no, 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 no.
Warata okay ma tahay niyow?
Munaafiqada iska daaya, anigu okay baanay.
Haddaa maxaa jiran iyo
War anigu alxamdulilah rabbil caalamiin baan tagan. Haddaan okay ahay daada calan somaan tegi lahaa.
Caadi iska dhig caadi iska dhig.
Waxay okay ma tahay?
Maya.
Yaa dhilaal okay ma tahay?
Anaa kula dee.
Inaadan kala xishoona dee, waan ku ixtiraamaya, ixtiraam. Haddaad intaa wax dhaafsanaad ixtiraamin, aniga ixtiraam kumaayo.
War horta wax ma kuu sheegay?
War eedaan kala xishoona dee, garxaj baan isku naan kala xishoono.
Eeg Baarashuudow, Baarashuudow, listen, listen, listen.
Haddaynan kala xishoonin dee raalli ahaado. Haddaba fadhiyo dhegeysta.
Stop qaylada, war dhegaysta. Waxbaad ii sheegay.
Aniga muud baa iska galeen aniga daaya munaafiqada niyow.
War maynakaa isu gar qaadna habeen iyo maalinba ummadda inoo timaada, inakaa dhexdeena isku dhex yaacyaacna da qof kastoo inoo yimaadana wuu inaga yaaca. Warda Garxaj soo xishooda dhammaantiinba, qof walaba qof kale ixtiraam, inaga daaya gartanaa qabsanaysaan marka ummadaha kale inala joogaan.
Kaasay su-aal ma ku weydiiya eedda, su-aal ma ku weydiiya horta eedda Rooday, su-aal ma ku weydiiya? Adigu okay ma tahay? Adigu Rooda ahaan okay ma tahay?
Maanigu of course okay Anigu dee ma ii dadka.
Daana okay baan ahay, maxaa su-aashaa lii weydiiya haddaanay munaafiqad ahayn? Aniga nagala taga doqonnimada.
Waxaan kuu weydiiyey sadiga naga dhex toosay.
Waxaad kursiga u gaari weydayna garcad ku wada muuqmuuqdaatiine, nagala taga niciidaniyo.
Soo adigan adigu naga dhex toosay
Annagu ka aamusne, qolkiina wata.
Baarashad caawa kacsiga eedda ka dhacay inaga day baarashad.
Haddaan okay ahayn.
Maya, waa maya.
Eedda haddaan okay ahayn waan kula hadlayaa imaan ku caayo.
Inoo deji.
Waxay okay ma tahay?
Inoo deji.
Waa edabdara dee.
War anaa kula okay Baarashuud, anaa ku yidhi eedda maaha.
Waniyo dadku waniyo badmicinaan kala xishoonayna.
Inaad anaa ku yidhi maxaa
Anigu okay baan ahay.
Maxaad nooga dhex
Alxamdu oo dee dhegeysaniyo.
Sida xaaladdu u muuqda dee Baarashuud iyo
Eedda maya.